Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysa ay ku soo dhowaada wararka telefishinka Hogaanshe. Waa 27-ka bisha Julaay sanada 2021-ka. Qodobada aan idinku hayo wararka maantana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo magacaabay qaar ka mid ah liiska murashaxiinta aqalka sare ee Jubbaland. Ra-iisul wasaare Roble oo gaaray magaalada London, bogaadiyeyna liiska murashaxiinta ee uu Axmed Madoobe ku dhawaaqay. Guddiga doorashada heer federaal oo shaaciyey in 29-ka bisha Julaay oo ku beegan saa dambe ay dhacayso doorashada aqalka sare ee Jubbaland. Magaalada Garbaciise oo gashay gacanta Soomaalida kadib dagaal qaraar oo ilaa saaka halkaas ku dhex marayay Soomaalida iyo Canfarta. Dowladda Soomaaliya oo guddi u saartay kiiska Ikraan Tahliil oo u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda, balse muddo bil ka hor ah la waayey. Maamulka gobolka Mudug oo sheegay inay ku raad joogaan dabley laba nin ku dilay duleedka degmada Goldogob. Shirweyne la xiriira horumarinta waxbarashada oo ka furmay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa wararka maanta. Gudagale ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magacaabay qaar ka mid ah liiska murashaxiinta u tartamaya aqalka sare ee Jubbaland. Afar kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee yaala magaalada Kismaayo ee aqalka sare ayuu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sagaalka murashaxe uu magacaabay ayaa u tartamaya afar kursi oo ka mid ah aqalka sare, halka afarta kalena la filayo in uu isla maanta magacaabo. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta gaaray magaalada London ee xarunta dalka UK, halkaas oo ra-iisul wasaaraha si diiran loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka qaybgalayaa shir la xiriira waxbarashada, kaas oo ay ka qaybgalayaan madax kala duwan. Sida uu sheegay afhayeenka xukuumaddana, inta ra-iisul wasaaruhu ku sugan yahay magaalada London waxaa la filayaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalkaas Boris Johnson iyo sidoo kale madax kale oo ka qaybgalaysa shirka waxbarashada ee halkaasi ka dhacaya. Ra-iisul wasaaraha oo markii uu gaaray magaalada London kadib soo saaray qoraal ayaa waxa uu ku sheegay inuu aada u bogaadinayo xubnaha murashaxiinta ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu intaa ku daray in looga baahan yahay maamul goboleedyada kale iyo madaxdooduna inay deg deg Axmed Madoobe ugu daydaan, islamarkaana ay xubnahaasi soo magacaabaan murashaxiinta ah si doorashadu ay horey ugu dhaqaaqdo. Guddiga doorashada heer federaal ayaa iyaguna shaaciyey in 29-ka bisha tan ay dhacayso doorashada xubnaha aqalka sare ee maamulka Jubbaland, oo ah doorashada ugu soo horeynaysa ee la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya muddada sanadkan 2021. War qoraal oo ay soo saareen guddiga heer federaal ee doorashooyinku waxa ay sheegeen in maanta la filayo in xubnaha aqalka sare u tartamaya dhammaantood lasoo gudbiyo, maalinta beri ah oo ah 28-ka bishana la diiwaan geliyo, islamarkaana ay ololahooda bilaabaan, halka 29-ka bisha Julaay ee maalinta saa dambaahna la filayo inay doorashadu dhacdo. Doorashadaas ayaa marka ay suurowdo waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee ka qabsoonta dalka Soomaaliya, taasoo la filayo haddii ay bilaabato inay maamul goboleedyada kalena ku xigsan doonaan. Magaalada Garbaciise oo ka tirsan gobolka Shini ee dowlad deegaanka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, balse Sabtidii ay qabsadeen maleeshiyaad ka tirsan ismaamulka Canfarta, halkaasna ay ku dileen dad aada u fara badan oo Soomaaliya, ayaa la sheegay maanta inay mar kale dib u gashay gacanta Soomaalida. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay dagaal xoogan oo ilaa saaka ka socday magaalada Garbaciise, kaasoo dhex marayay maleeshiyaadka Canfarta ee maalintii Sabtida ahayd qabsaday magaalada Garbaciise iyo ciidamo ka tirsan kuwa Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiye Mustafa Cagjar ayaa waxay ku hanjabeen maalin ka hor inay taageeri doonaan maleeshiyaadka Soomaalida ee halkaasi ka dagaalamaya, islamarkaana magaaladaasi ay dib ula wareegi doonaan. Maamulkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Cabdi Maxamuud Cumar Iley ayaa u saxiixay dowlad deegaanka Canfarta in dhulkaasi lagu daro, balse dadka Soomaalida ee halkaasi degan ee reer miyiga u badan ayaa ku gacan sayray arrintaas, oo markii maamulka cusub ee deegaanka Soomaalidu uu dhashayna uu go-aankaas hore uu buriyey, islamarkaana la sheegay in dhulkaasi uu ka tirsan yahay dhulka Soomaalida. Intii dagaaladu ay Garbaciisa ka dhacayeen waxaa la sheegay in boqolaal ka mid a Soomaalida halkaasi lagu dilay, taasoo Soomaalidu ay xasuuq ku tilmaameen.
Dowladda Soomaaliya ayaa guddi saddex saraakiil ah waxay u saartay kiiska Ikraan Tahliil oo u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka Soomaaliya, balse la waayey muddo bil ka hor ah meel ay raq iyo ruuxba ay ku dambeysay. Xubnaha la magacaabay ayaa ka tirsan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dalka Soomaaliya, booliiska iyo nabad sugidda. Waxaana afhayeen u hadlay booliiska uu sheegay inay arrintaasi baaritaan deg dega ay ku sameynayaan. Xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa isna waxa uu sheegay inuu qabtay galdacwadeed ay soo gudbiyeen ehelada maqane Ikraan Tahliil oo muddo bil ah lala-yahay, islamarkaana nolol iyo geeri aan wax xog ah laga haynin. Kiiska gabadha tan ayaa waxaa aada loogu hadalhayay baraha bulshada. Sidoo kalena odayaasha beesheeda ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku cadaadinayaan in gabadhaas raq iyo ruuxa meeshii ay ku dambeysay la sheego. Ikraan Tahliil ayaa u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, sidoo kalena waxay kasoo shaqaysay xafiiska maamulka gobolka Banaadir, waxaana ay ka mid ahayd Soomaalida qurba joogta ee dalka dib ugu soo noqday. Guddigan ay dowladdu magacowday ayaa la filayaa in uu war ka keeno gabadhaasi nolol iyo geeriba halka ay ku dambeysay. Maamulka gobolka Mudug ee Puntlandna waxa uu sheegay inay ku raad joogaan dabley toddoba nin ahayd oo shilay gelinkii dambe magaalada Goldogob duleedkeeda ku dilay laba nin. Labadaa nin oo xoolodhaqato ahaa ayaa la sheegay ragga dableyda ah inay markii hore u yimaadeen ayna iswaraysteen, kadibna ay ka codsadeen in ay geel ay halkaas la joogeen ay caano uga lisaan. Intii caanaha ay ku maqnaayeenna inta ay ka daba tageen ay rasaas ku fureen. Waxaa halkaasi ku dhintay laba nin, hal nin kalena dhaawac culus ayaa gaaray. Maamulka gobolka Mudug waxa uu sheegay in arrintaasi oo ah mid argagaxle ay tallaabo ka qaadi doonaan, dableydaasna cadaaladda lasoo horkeeni doono. Shirweyne ballaaran oo la xidhiidha dhanka waxbarashada ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu ka furmay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shirkaas waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland oo sheegay in arrimaha waxbarashadu ay maamulkiisa uga yihiin door muhiim ah. Puntland ayaa waxbarashada waxay ka mid tahay meelaha ugu horeeya dalka Soomaaliya, balse waxaa jira khilaaf joogta oo kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo mar walba caqabad joogta ku ah ardayda wax ka barta deegaanada Puntland. Dhowaan ayaa maamulka Puntland iyo maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku gaareen magaalada Garoowe heshiis kaas oo lagu soo afjarayo khilaafkii joogtada ahaan jiray ee arrimaha waxbarashada, islamarkaana maamulka Puntland ayaa saxiixay inuu kusoo biirayo manhajka midaysan ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya uu ka qaybgalayo imtixaanada ay qaado dowladda Soomaaliya. Cayaarta kama dambaysta ee horyaalka Soomaaliyana waxaa la shaaciyey in 2da bisha Agost ay ka dhacayso magaalada tan Muqdisho, gaar ahaana garoonka la yidhaahdo Injineer Yariisow ee ku yaala magaalada Muqdisho. Shir ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen hay-adaha wasaaradda isboortiga iyo dabcan xubnaha isboortiga ee gobolka Banaadir, uuna guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa lagu soo bandhigay in ciyaartaasi fiinalka ah oo ah mid si weyn loo sugayo lagu qabanayo garoonka Injineer Yariisow ee ku yaala magaalada tan Muqdisho. Wararkii telefishinka Hogaanshan akhyaarey maanta waa naga intaas, ee inta aan dib u kulmi doono nabadgelyo.